Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida gurmadka abaaraha heer qaran Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno kale oo ka mid ah guddidu ay kala qayb galeen kulan ay wada yeesheen qaar ka mid ah safiirada Somaliland ee qaar ka mid ah safiirada Somaliland Hargeysa u fadhiya dalalka caalamka. Kulankan ayaa nuxurkiisu ahaa sidii safiiradu qayb laxaad uga qaadan lahaayeen gurmadka abaaraha baahsan ee ka jira qaar ka mid ah gobollada Somaliland si loo badbaadiyo dadka iyo dunyada abaaruhu saameeyeen.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.